Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan la yeeshay ciidanka ATMIS, isagoona kala hadlay xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan saacado socday la qaatay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS ee ku sugan magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa loogaga hadlayay amniga guud ee magaalada iyo sidoo kale nawaaxigeeda, iyadoo saraakiisha ciidamada ATMIS ay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay sugi doonaan amniga guud ee magaalada Baydhabo, goobta shirkan lagu qabanayo ee Baydhabo, wufuudada imaaneysa iyo amniga madaxda qaranka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS, isagoona ku dhiiriyay in laga taxadaro weerarada Al-Shabaab, waxaana uu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeynayaan amniga. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale shirkan ka qeybgeli doono furitaankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.